Ay xiran yihiin. Haddaba waryahayaga Xamse Maxamed ayaa waxa uu inoo diyaariyey warbixin ku saabsan maalinka Jimcaha xaafadda Islii ee magaalada ta Nairobi, Soomaalida ku dhaqan iyo ganacsigoodu sida uu yahay marka loo barbardhigo dhanka iyo suuqa townka ee isla magaalada ta Nairobi.
Iyadoo laga soo baxay saddexdii maalin ee Ciidul Adxada, maanta oo Jimcaheed ayaa inta badan caalamka muslimiinta ay xiraan ganacsigooda si ay usoo tukadaan salaada Jimcaha. Magaalada tan caasimada Nairobi, khaasatan xaafadda iyo suuqa Islii, ayaa maalmaha Jimcaha u xirnaada ganacsigooda inta laga soo baxayo salaada Jimcaha. Hase yeeshee, bartamaha magaalada Nairobi oo ay ganacsi kala duwan ku leeyihiin Soomaali badan ayaa ka jadwal duwan xaafadda Islii maalmaha Jimcaha. Ganacsiga Soomaalida ee bartamaha Nairobi oo Luthuli Avenue ayaa si caadi ah u furnaa dukaamadooda iyo dhaqdhaqaaqa ganacsigooda ayaa ahaa mid caadi ah. Waxaanu la hadalnay ganacsato qaar oo nooga warramay jawiga iyo xaalka ganacsiga maalmaha Jimcaha.
Jimcaha waxaan u xiri laanahay waa becsharada oo naga hooseysa xoogaa baryaanita, becsharada aad bay u hooseysaa. Marka sidaas dar awligeed dadka adoomey waaye inta ilaan townka waaye, Soomaali uma badna wax naga gadato, waa adoomey. Marka jareertan waxay noo imaanayaan waqtigii salaada, marka ma xiri kartid ilaa iyadoo 20 daqiiqo ka dhimanta ayaan xirnaa markay salaada ka dhimanta.
Meeshan sharcigeeda waxa waaye subaxdii waa la furaa ilaa 6 saac iyo waxaa la xiraa 6 saac iyo bar. Jimcada la aadaa, 8 saac laga soo laabtaa markii lasoo tukada. Ilaa maalinba si waaye dhaqdhaqaaqa oo kala duwan. Maanta waxaa uu badanaa dadka waxay gataan maanta Jimcada, sabtida u badan yihiin oo dadkii fasax ay helaan maantaas oo half day ay shaqeeyaan badankood. Maantaasay badanaa imaadaan ay wax gataan. Maalmaha kale Jimcada ayada xataa muxuma waa la gataa, laakiin said maahan.
Luthuli Avenue oo ay dukaamo badan oo Soomaali leeyihiin ku yaalaan ayaa bilowgii sanadkani la sheegay in amniga suuqa Luthuli Avenue uu marar badan ka dhacay falal xatooyo ah.
Waxaan ka shaqeeyaa suuqa Luthuli. Maadaama wareysiga ganacsiga aragtiin, ganacsiga meeshaan wuu fiican yahay, maadaama Soomaalida badan waxay la dhaqataa adoonta kale oo Kenyaanka ah. Xirnaa 12 something, qaar 11 something ay iska xiraan sifay Jimcada ku aadaan, labada galabnimona ay kusoo laabtaan. May, wax tuugnimo ma arkin, maadaama oo xilliga kale oo Axadii taana dadka ay ka gaabsadaan inay ganacsiga furtaan, qaarna ay iska furtaan, wax dhibaato ma laha.
Masjidka uga weyn ee magaalada Nairobi ee Jamiica Mosque ayaa waxaa kusoo tukada Soomaali badan. Sidoo kale hareeraha masjidka ayaa waxaa ku yaala dukaamo lagu iibiyo dhar iyo alaabooyin kala duwan oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed.
Masaajidka Jamiica Mosque oo halkani ka soo baxayaan muslimiin aad u fara badan. Inta badan muslimiinta iyo Soomaalida magaalooyinka ay u badan yihiin maalinta Jimcaha waa la wada xiraa, laakiin magaalada tan Nairobi bartimaheeda ayaa inta badan la ogyahay in Soomaalida ay oo ganacsi weyn ku haysto ay ganacsigooda si xora u sii wataan, ayagoo sheegay in wakhtigii salaada marka la gaaro ay dukaamankooda xiraan oo ayna sidoo kale salaada u soo tagaan. Waxay sheegeen dadweynaha Soomaalida halkan ka ganacsado inuu dhaqdhaqaaqa ganacsigooda uu yahay mid wanaagsan oo ayna mar waliba danaynayaan ama ay sheegeen in ay biilkooda carruurtooda ka helaan si hufan iyo weliba si amni ku jirto. Xamse Maxamed, RTN, Jamiica Mosque, Nairobi.